Uu guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay xildhibaanadu dood iyo falanqeyn ka yeesheen baahida loo qabo sidii dalkani Somaliland loo sugi lahaa nidaamka ay ku soo galaan kagana baxaan dalka, taasi oo ay ku tilmaameen inay tiirdhexaad u tahay sugidda ammaanka iyo hanaanka sharci ee dalka. Waxaanay doodooda gundhig uga dhigeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in ay wada shaqayn buuxda yeeshaan ciidamada amniga iyo dadweynuhu.
Ciddii soo gelaysaa sharciga ku soo gasho. Iminka Itoobiya de marka lagu galayo sharci baan ku galaa, waana kaga soo baxnaa. Lagumana joogi karo sharci darro, sharci la'aan laguma joogi karo. Dee innaguna sidaa iyadoo qofkii soo gelayana sharciga ku soo galo, meesha doonada ka yimaadeen.
Dadkaa ilaashada horta sharciga oo waga u dirteen oo carruurta noo ilaali baad tidhaaheen, oo guryaha nooga shaqee baad tidhaaheen, oo beerta noo fal baad tidhaaheen. Wax allaala wax shacbi oo aa weydiiseen oo dalku joogina ma jiro. Haddaynu nahay muwaadiniintii wey, dalka waxaa ilaashada waa muwaadiniinta oo baaxmushariga u furan oo halkana yeelay, mid waliba meheraduu leeyahay, laakiin waynaynu dee la ilaalina, innagu ilaashanaa dalkeenna iyo dadkeenna. Axmed Nuur buu ahaa ninkii lahaa waa ha la oggolaado. Waa sacab yar baa tee, maxaad oggolaatay? Baqaa ku hayee, ma Maraykaniya baad ismooday, Jarmal iyo dalalkaa waaweyn.